Waa tahay, Ilaah u naxariistee, waxaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd Faaduma Cali Nakruma oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la xanuunsanaysay cudurka COVID-19. Geerida Nakruma waxaa BBC da u xaqiijiyey fanaan Maxamed Xasan Barrow oo hadda ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Isla waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka taleefonka ku wareystay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faaduma Cali Nakruma oo fanaanada weyn ahayd oo fanaaniintii Waaberi qaranka ka tirsanayd ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isbitalka Martini, oo cudurkan hadda maalmaha socdo, Ilaahay shirkiisaana mootiye, ayaa macnaha hayay. Marka sababtaasay u geeriyootay.
Goormay xanuunsatay oo isbitalka la geeyey?
Wallaahi labadan maalmood isbitalka loo waday, shalayto ayaa macnaha ugu dambeysay oo la geeyey. Maalmihii hore waa iska roonayd. Marka shalay waa rooneed oo caafimaadkeeda waa wanaagsanaa. Maanta un bay kasoo darsatay ilaa xalay.
Marka xanuunkan COVID-19-ka ayaa laga helay?
Ha.
Isla isbitalka ayayna ku geeriyootay?
Isbitalkay ku geeriyootay. Muddo nus saac camala laga jooga hadda inta hadda ay geeriyeysan tahay. Ilaahay ha u naxariisto walaalo macaan. Waxawaaye maamo weyn bay ahayd oo hadda qaranka meel weyn kaga jirtay, fanaaniinta Waa Beri meel weyn kaga jirtay oo howlo badan oo fankay noo waday. Fankeeda lama soo koobi karo 64-tii markaan ku leeyahay.
Maxamed, waa u geli doonaa taas. Taariikhdeeda markaad dib u eegto Nakruma, waktigay fanka kusoo biirtay iyo muddadii ay ku jirtay iyo intaay fanka ka shaqaynaysay, maxaad nooga sheegi lahayd?
Wallaahi horta waxa waaye fanaanad weyn bay ahayd oo taariikhdeeda YouTube-kaasay wada dhooban tahay, meel walba taalla, caalamkay ku yaacsan tahay. Dee riwaayadihii waaweynaha oo haflay ood madguursan doontaan iyo riwaayadihii waagii musuqmaasuqa oo amawaaley dowra madaadkii qaadiyo, riwaayado badan iyo heese badan bay ku leedahay, macnaha qaranka ay ku leedahay. Waqtigii soo gashanay waqtigaas ahayd kooxdii xoogga dalka ahayd, kooxdii lagu aasaasay gobolada qaranka Waaberi ayay kamid ahayd. Iyadii iyo Magool iyo Faadumo Qaasin iyo guruubadii lagu aasaasay kamid ahayn gobolada qaranka Waaberi.
Maxamedow, dagaalada sokeeye markii ay dhaceen 91-kii waddanka way ka tagtay. Goormay dalka dib ugu soo laabatay?
Waxay ugu soo laabatay horta hadda mar dhow waxay soo laabatay, laakiin Carte waagii dowladdii ugu horreysay Carte lagu dhisayay Cabdiqaasim ayay Carte timid. Fanaaniinta Carte yimid ay ku jirta ayadii Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub horey dibadda ka timid bay ku jirtay. Annagana Muqdishoaan ka tagnay, dee Jabuuti waa isugu tagnay, riwaayadahaas wacyigelinta halkaa ka samaynay. Markaasaa horta soo noqoshadeeda ahayd. Haddana adigu 3 sana haddana la joogtay.
Saddexdaas sano iyo muddadii hore aad Cartay isku aragteen iyo intii aad taqaanay, shakhsiyadeedii iyo nolosheedii maxaad nooga sheegi lahayd?
Wallaahi horta Ilaahay marka laga boqdo, qof muwaadinada ay ahayd oo heese badan oo wadaniga qaatay, xagga macnaha dowladnimada jecel, xagga wadaniyada jecel ayay ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa lagu xusuusan doonaa?
Waxaa lagu xusuusan doonaa macnaha inay qof muwaadin ahayd oo wadaniyad ahayd oo in dawlad la helo un ay ka go'nayd, taasaa lagu xasuusan doonaa. Fanaaniinta Waaberina tiir weyn baa ka jabay run ahaantii. Intay noo timid waxtar badan bay noo qabatay oo isu keenista ah oo midnimada ah, waxyaaba badan bay annaga nagala shaqayn jirtay. Ilaahay ha u naxariista.
Allah u naxariistay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Barrow oo ka mid ah madaxda kooxda Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaan kaydka wararka BBC da in kaga soo xulnay waraysi uu marxuumad Faadumo Cali Nakruma 3 sannadood kahor markay Muqdisho ku laabatay la yeeshay waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan.
Waa ku salaamay maame, baxdiina BBC do dhanna waa salaamaya. Muqdisho waxaa lagu imid barwaaqo iyo khayr iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo qurux iyo soo dhoweyn iyo dadkii aan u hiloobay oo ayaguna ii hiloobay.
Muqdisho goorma kugu dambeysay?
Muqdisho waxaa igu dambeysay 1991-dii, January 1st baan ka tegey.
Waa markuu dagaalku bilowday? Muqdisho sidee u ekeed maalintaad ka tegaysay?
Muqdisho maalintaan ka tegay muraayad bay u ekeed. Masawirna maaya, laguma sheegi karo hadda, af aan ku dhaho ma aqaan. Maxaa jira, inkastoo dhibaatadan waa dhibaato dhacda oo adduunka oo dhan ka dhacda. Meeshii dagaal ka dhaco de burbur baa ka dhaca, wayna burburta.
Haddaad soo laabatay Muqdisho, maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay dad isjecel, dad fiican, dad qurux badan, guryo cusub, sida waad iska garanaysaa meel dhibaata ka dhacday bardu dhibkeeda weyleed, laakiin Muqdisho way soo noqonaysaa, wayna soo noqotay.
Dadkii aad la kulantay, dadkii aad jidka ku aragtay, wejiyadooda iyo noloshooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay dadka markaan is aragno farxad, markay i gartaan de 5% unbaa i garan karta, ilaan dad yaryar baa kacay. Adugu waa garan kartaa qof 27 sano ka hor cunugii halka sano jiray oo maanta 30 jirka ah i garan mayo, laakiin magacayga markay maqnaan Nakruuma waaye, farxad bay igu soo dhoweeyaan, qosol bay igu qoslaan. Anigana mararka qaarkood waan ooyaa. Waxaan ku ooyaa yacni dadkaygii iyo dadkaygii oo aan jeclahay iyo haanyoonka iisoo haanyo. Adduunka markaan marayo dadku ima yaqaanaan, laakiin halkan waa la iga yaqaan. Marka sidaa daraaddeed aad baan u jeclahay.
Marxuumad Faaduma Cali Nakruma oo 3 sannadood ka hor u warramaysay waryahayga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, khadka taleefonka ayuu haatan ku jira. Wuxuu noogu warrami doonaa magaalada Muqdisho oo maanta uu ka bilowday kulan ay leeyihiin madaxda federaalka, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Kulanka waxaa looga hadlayaa khilaafka hareeyey hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Waxaase shir ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ibraahim ow, faahfaahintii baad inoo waday, inoo waran.
Cabdifataax, goor dhoweed waxaan la hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Xaashi. Waxaan weydiiyey kulanka socda. Wuxuu sheegay in kulanku ka socdo howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Shirka wuxuu dhex marayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu heliya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha Koonfur waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish. Kulanka dhinaca kale waxaa fadhiya wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambassador James Swan. Kulanka waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Waxay ahayd 18-kii, 19-kii bishan inay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si ay u saxiixaan heshiiskii guddiyada farsamadu ay ku gaareen magaalada Baydhabo maalin ka hor markii shirka la iclaamiyey 18-ka. Dabcan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, ayaan joogin Muqdisho oo aanan iman. Marka waxaa laga wada hadlaya waa sidii doorashada iyo heshiisyadii la gaaray loo ambaqaadi lahaa, Cabdifataaxo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho, khadka taleefonka toos ugu jira. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.